Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isaguna hadalka la wareegay ayaa sheegay.
Guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada u sheegay kulanka maanta oo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo wasaaradda maaliyadda aanu ku kulannay halkan, waxaanu runtii ka wada hadalnay odoriska miisaaniyadda ee 2015-ka iyo priority-ga iyo mudnaanta wasaaradda maaliyadda ee budgetka iyo 15-ku inay tahay sanad doorasho miisaaniyadda oo aanu gelinaynana doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Dhanka kalena golaha runtii waxaanu wadatashi guddidan golaha wakiilada ka tirsan ka leenahay kana yeelanaynaa miisaaniyadda 2015-ka iyo waxyaabaha kale iyaguna soo geli doona, sida bajetkaasuu noqon doono iyo bajetku intuu noqon doono. Waxaanu ku heshiinay inaanu wada shaqayn dhow saan awalba ulahayn aanu yeelano. Waa kulankii labaad ee muddo kooban aanu yeelano, ilaa idamkii kulamo kalena way ku xigi doonaan. Marka guddidu iyadoo golaha uga wakiila arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha, wasaaradda maaliyadduna xukuumadda ay uga wakiil tahay arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha.